Allah mahadle nagu manaystay nimcada Islaamka, naxariis iyo nabadgelyo subanihii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam korkiisa ha ahaato. Waagii hore waxay iska ahayd wax qariib ah oo lala yaabo in la arko ama la maqlo qof Soomaaliya oo diinta Islaamka ka baxay. Haddii ay dhacdana, wuxuu ahaan jiray qof la takooro, bulshadana aan soo dhexgelin. Dhaqankaasi wuxuu suulay kadib markii ay bilaabmeen khilaafkii iyo qalalacsihii ka dhacay dalka, kuwaasi oo sababay inay Soomaali badan ka cararaan dalka, gacantana u galaan kiniisado iyo hay'ado gaalaysiinta ka shaqeeyo. Ayaan Xirsi waxay ka mid ahayd Soomaalidii diinta ka baxday kuwoodii ugu horreeyey, caddaystayna in ay gaaloobeen. Weliba waxay ku darsatay in ay Islaamka caydo, dhaqanka Soomaalidana durto, iyadoo ku tilmaamtay Islaamku inuu dib u dhac yahay. Ayaan waxay noqotay qof caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, sababtuna waxay tahay ayadoo furtay albaab cusub oo aysan Soomaalidu horay u aqoonin, yaab iyo makaagna ka qaaday. Qof Soomaali ah oo la soo taagan diinta ayaan ka baxay, la yaab ayay noqotay. Ayaan kadib Soomaali badan ayaa ku dhiiratay in ay shaaca ka qaadaan inay diinta ka baxeen. Dad badanna waxay rumaysan yihiin in arrintaasi ay ka dambeeyaan hay'adaha diinka baxa faafiya, kuwaasi oo ka duulo laba qodob oo kala ah: kow, inay dadka si hoose u gaalaysiiyaan iyaga oo uga faa'iidaysanayo meelaha ay ka jilicsan yihiin, sida baahida waxbarashada iyo dhoofinta ama u dhoofinta dalalka reer galbeedka. Waa marka labaadee, kadib marka ay qodobkaasi xaqiijiyaan oo dad badan ugu dhacaan shabaqa kuna qanciyaan inay gaaloobaan, ayay ku dhiirigeliyaan inay warbaahinta ka qirtaan inay gaaloobeen, si ay wax iskaga caadi ah u noqoto una soo jiitaan dad badan oo qalbi jilicsan. Soomaalida diinta ka baxday ama kasii baxayso waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb caddaystay gaalnimadooda, inta badanna la yaqaano, mareegaha lagu bulsheeyana ku faafiyo diinka baxa iyo gaalnimadooda, kuwaan inta badan laguma dagmo. Qayb waxaa jirta halistoodu ay aad u daran tahay, si munaafiqnimo ahna ku qaraabto, dadkana la jecel inay sidooda oo kale noqdaan diinlawayaal. Kooxdaani ma muujiyaan gaalnimadooda, waxayna si joogta ah u adeegsadaan baraha bulshada ay ku kulanto sida Facebooka. Waxay iska dhigaan dad aad iyo aad u caqli badan, maskaxdana ka shaqaysiiyo. Markaasi ayay Islaamka iyo muslimiinta u aflagaadeeyaan si toos ah iyo si dadbadbo ama si dadban. Kooxdan waxyaalaha ay ku qaraabtaan si ay dadka caamada ah u duufsadaan waxaa ka mid ah in ay wax ka sheegaan qaablabiska gabdhaha muslimiidka, gabdhaha muslimaadka, waa xijaabka, waxayna ku tilmaamaan caado ama dhaqan ay Carabtu leedahay, halkaasi oo aad ka garan karto inay weerar ku yihiin Qur'aanka oo ay beeninayaan aayad Qur'aan ah oo gabadha muslimadda ah farayso xijaabka iyo asturnaanta. Taas badelkeedana waxay ammaanaan gaalada iyo sida ay u nool yihiin. Waxay inta badan bunbuuniyaan qaladaadka ay galaan qaybo ka mid ah xarakaadka Islaamiga, waxayna isku qariyaan qaybo kale oo xarakaadka ka mid ah, iyaga oo muujinayo ama iska dhigay inay xarakaadkaasi ka mid yihiin. Inta badan qolyahan gaalaysiinta ka shaqeeyo dadka ay duursadaan waxaa u badan dadka caamada ah ee aan diinta waxweyn ka aqoonin. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahayn dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay barashada diinta xoogga saaraan, carruurta iyo haweenkana lagu dadaalo sidii loo geyn lahaa goobaha lagu barto aqoonta Islaamka. Sidoo kale waxaa habboon inuusan qof walba la doodin, sida inta badan dhacdo oo dhalinyaro diin jacayl iyo khayr ka buuxo laakiin aan diinta aqoon fiican u lahayn qaybaheeda kala duwan ay la doodaan nimankani afmiinshaarada u badan, lagana yaabo inay duursadaan. Marka waxaa habboon in wax walba u celiyaan culimada diinta ku xeeldheer.
Ciise Masiixa.